Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulkaas, xilli maalintii shalay aheyd ay dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood oo ah dhammaantood xildhibaano ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Caashe Khaliif Maxamed, halka ku-xigeenno looga dhigay Abuukar Xasan Cali iyo Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle. Xubnaha guddiga ka mid ah waxaa ku jira Cabdifitaax Cabdulqaadir Cadow, Maxamed Axmed Faarax, Axmed Bariise Xeydar, Iidle Siyaar Sheekh Cali Khaliif, Axmed Sheekh Cali iyo Maxamed Sheekh Ibraahim Maxamed. Guddigan ayaa shaqadoodu ay tahay siday u soo saari lahaayeen jadwalka iyo habraaca doorashada siday u dhacaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulkaasi. Arbacadii ayay ahayd markii xildhibaanada maamulkaasi oo gaaraya 99 xildhibaan ay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas ku doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo labadiisa ku-xigeen. Sidoo kale waxaan saacadii aan soo dhaafnay magaalada Jowhar kulamo ka waday madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif ayaana galabtii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waana markiisii labaad oo magaaladaasi dib uga soo noqonayo isla toddobaadkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa sheegay in ballaarin lagu samayn doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli dhowr mar ay ka dhaceen shilal diyaaradeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa ahaa mid uu ugu kuurgelayay howlaha ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ay ka mid yihiin duulista, saadaasha hawada iyo socdaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan horumarin doonto garoonka Aadan Cadde, maadaama dhowr mar ay shil ku galeen dhowr diyaaradood. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo aniga aan ku jiro, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa waxaan kormeer ku tagnay airboorka. Waxaan ka bilownay airboorka Aadan Cabdulle qaybtiisa internationalka, si uu ra-iisul wasaaruhu u arko shacabka Soomaaliyeed iyo dadka rakaabka ahee ka baxaya waddanka processka ay maraan, dhinaca security-ga, dhinaca martigelinta dadka. Marka alxamdulilah, waxaan Cabdi Ashkir oo ah maareeyaha maamulka iyo amniga airboorka iyo aniga ayaa runtii u sharaxnay, indhihiisana wuu ku arkay halka diyaaradaha tigidhada laga qaato, halka boarding passyada laga qaato, security-ga lamado oo different levels kale leh, oo runtii uu aad ugu qancay. Wuxuu la kulmay dad Soomaaliyeed oo waddanka ka dhoofaya ayuu la kulmay, qaar dibadda iyo qaar gudaha intaba, oo wareystay, warbixinna siisay. Kadibna waxaan u gudubnay dhinaca bannaanka ee diyaaradaha meesha ay fadhiistaan. Waxaan tusnay caqabadaha meesha ka jiro iyo horumarkii la gaaray intaba, diyaaradihii oo sii badanaya, rakaabkii oo sii badanaya, meeshii oo nagu yar iyo dhismooyin baaxad leh expansion airportka ka socda ayuu ra-iisul wasaaraha halkaasi ku arkay, warbixin ayuu naga qaatay. Kadibna waxaan aadnay goobta laga hago diyaaradaha waddanka dulmara waddankeenna, hawada Soomaaliya aan xukunno. Kadibna waxaan ku ballannay in uu ra-iisul wasaaraha nagala shaqayn doono. Wuxuu ballan qaaday inuu nagala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa airboorada waddanka oo dhan, sidii loo horumarin lahaa civil aviationka iyo waxyaabaha inaga dhaman oo dhan uu noo dhammaystiri doono.
19-kii bishii sagaalaad ayaa garoonka Aadan Cadde waxaa shil ku gashay diyaarad xamuul ah oo laga lahaa dalka Kenya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan ayaa maamuli doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed, waxaana ay ka kooban yihiin 8 xubnood, waxayna kala yihiin Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, Nuuraddiin Ibraahim Saney, Cabdulaahi Cabdilmudalib Ibraahim, Shukri Xaaji Aadan, Xamdi Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Qaasin Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Isxaaq iyo Farxiye Maxamed Yuusuf. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid guddiyada doorashooyinka ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa inoo haya faahfaahinta.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diiday oo ka hor yimid xubnaha 46-ka qof ka kooban ee 25 yihiin guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya iyo 21 oo iyaguna ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada dalka ka dhacaysa. Qoraalka guddoomiye Cabdi Xaashi oo ku socday madaxweyne Farmaajo, ogeysiisna lagu siiyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uusan qaadan xubnihii guddiyada doorashooyinka gobollada waqooyi Somaliland ee uu u gudbiyey 2dii bisha Nofembar. Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey in afar qof ra'iisul wasaaraha aan lagu soo darin guddiyadii xalay la soo saaray. Sidoo kale waxa uu raaciyey in haddii ay guddiyada la magacaabay ku jiraan xubno matalaya gobollada waqooyi, aanay ahayn kuwa ay ka warqabaan, nagalama tashan, sidaas awgeed aanayna matelin, wax kalsooni ahna aan lagu qabi karin, ayuu yidhi senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, maanta bisha Nofembar ayaa ah 5, waana maalintii u horraysay ee guddiyada ka howlgelaya ama ka shaqaynaya doorashada Soomaaliya, iyadoo durba ay soo muuqdaan khilaaf iyo diidmada guddoomiyaha golaha aqalka sare. Markii bishii hore ay jadwalka soo saareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxaa bisha Nofembar 1 ilaa 30-ka loo qorsheeyey diyaarinta goobaha doorashada iyo ergooyinka, waxaana dad badan ay ku doodayaan in bishan inta ka harsan ay qaadan doonto tababarka iyo shirarka u horreeya ee guddiyada xalay la magacaabay, halka bisha xigta oo ah midda sannadkan ugu dambaysa ee Desembar ay noqon doonto diyaarinta ergooyinka oo ka kooban 25,000 oo qof iyo goobaha ay sida gaarka ah doorashada uga dhacayaan marka magaalooyinka laga soo tago, taasi oo keeni karta cabsi ah in bilaha u horreeya ee sannadka cusub ee Janawari iyo Februari ay dhacdo doorashada xubnaha baarlamaanka.
Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in laga soo dejiyo qaar ka mida gaadiidka raaxada. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Fadhigii 66aad ee magaalada Hargeysa ku yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana shirku u dhacay qaabka muuqaal aragga ee video conferenska, ayaa waxaa maanta xukuumadda Somaliland iyo golaha wasiirada Somaliland shaaciyeen in la joojiyey gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fijista, kaasi oo ah gaadiidka ugu badan ee Somaliland ay dhallinyaradu kaga shaqaystaan tagsiilanimada. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay joojisay gaadiidka dhinaca midigta kule steerinka, kaasi oo ay sheegeen in dhibaato badan uu ku leeyahay deegaanada Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ka doodeen xeerka gaadiidka Somaliland, kaasi oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinku ay golaha la wadaagtay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka Maxamuud Jaamac Warsame. Go'aanka ay golaha wasiirada Somaliland maanta ku xanibeen in gaadiidka yaryar ee Somaliland kaga dhex shaqeeya tagsiilanimada, islamarkaana boqolaal kun oo qoys lagu biiliyo, ayaa noqonaya mid aan hore uga jirin deegaanada Somaliland, iyadoo gaadiidka yaryarna shaqooyin u noqday dadka dhallinyarada u badan. War-saxaafadeedka uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha wasiirada Somaliland ay bogaadiyeen islamarkaana ka doodeen ciyaaraha gobollada Somaliland oo 28-kii bishii Oktoobar ka bilowday garoonka Hargeysa Stadium. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Sida uu warkan ku faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, boqolaal arday ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Jasiira ee magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen ardayda jaamacadda Jaziira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa laga hadlay heerarka ay soo mareen ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Jaziira. Gudoomiyaha jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, oo ka hadlay xafladda ayaa waxa uu horeen u hambaliyey ardayda ka qalinjibisay jaamacadda, isagoona sheegay in jaamacadda Jaziira ay xiriir la samaysay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala wadamada caalamka.
Jaamacadda Jaziira waxaa u dhammaatay sanadkii 10aad, waxay bilowday sanadkii 11aad, waxaana maanta qalin jibinayo dufcadii toddobaad. Runtii waa maalin farxad leh oo u soo hoyatay jaamacadda waxyaalihii loo aasaasay inay maaragtay gudatay ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ugu hambalyaynaynaa ardadeenna maalinta ka gudub. Jaamacadda Jaziira inta ay jirtay, Ilaahay mahadiis, waxay soo samaysay Horumar wanaagsan, welina waxay hiigsanaysaa horumarro kale ayay xiigsanaysaa, iyada oo xiriiro la yeelatay jaamacadaha gudaha, la yeelatay xiriiro jaamacadaha dibadda, la yeelatay ururo caalami ah, iyada oo maaragtay la wadaagtay inay isdhaafsadaan jaamacado kale joint programs oo ay ugu dambaysay muxuu ahaay Jaamacata Cayn Shamsi. Runtii maanta waxaanu leeyahay waxyaalaha maaragtay la soo celcelinaayo waxaweye cilmiga aanu maanta qaadateen inuu noqdo cilmi naafica, inuu noqdo cilmigiinna aad maanta qaadateen mid hore u socdo oo maaragtay tillaabooyin kale u sii hagaaga.
Dhinaca kale, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan jaamacado arday ka soo xaday jaamacado kale, islamarkaana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaan ka digayaa maalmahan dambe waxaa badatay jaamacado badan oo khaldaad fara badan gelaya. Arday jaamacad dhiganayay ayaa la shukaaminaya, waxaa leeyahay jaamacadda imo, waxaa laga bilaabaya semesterka ugu dambeeya. Ardaygii asagoo aan bedel wadan ayuu jaamacad tegaya. Jaamacaddaas waa haynaa, jaamacadahaas qaarkooda hoosaa ula hadalnay, si gaargaar ula kulannay. Ardayga hadduu jaamacad ka soo tagay, bedel rasmi ka soo qaatay, xiriir baa jaamacadaha ka dhexay, email isu diraan, waa isu sheegaan. Laakiin ardayga marka uu jaamacad tago la yidhahdo kaalinaa kuu bilaabaya, ama jaamacada qaarkood oo yidhahda annaga 4 sano ayaa jaamacaddaas looga baxayaa, laakiin jaamacaddaas 3 sanay ku dhammaynaysaa. Khalaas, ardayga waa ka soo tegaya, intuu imaanaya wuxuu arkayaa ardaygii oo 4ta sano ugu bixi rabay ee isla fadhiyeen, ardaygii walaalkiisa jaamacad kale tagay ka qalinjibinaya. Jaamacadahaas dhowr jeer u dignay se hoos. Maanta waxaan si kor ugu qaadayaa magacyadiina waa haynaa, ardada aad ka xadeen jaamacadaha kale waa haynaa. Insha Allahu tacaala talaabo waa idinka qaadaya.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Jaziira oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan ka qalin bedeshay Jaamacadda Jaziira, khaasatan kuliyadda engineeringka. Inkastoo ay badnaayeen kuliyaadka, aniga waxaan ka ahaa ardayda ka qalin jebisay kuliyadda engineering and technology. Aad baana dareenkayga lama soo koobi karo runtii, shucuurkaygana aad buu u weyn yahay. Aad baana ugu faraxsanahay maanta inaan darajada waxbarashada iisii ziyaado. Insha Allahu tacaala meeshaan meel ka sii saraysan waan sii rajeyn doonaa, annagii ardaydaba dhammaan inaan ka sii siyaadsan insha Allahu tacaala. Idaacaddan Kulmiyana aad baan ugu mahadcelinayaa.
Inaa maanta 6 sano dadaal aan soo wadno oo maanta oo kale aa aragno, aad ugu faraxsanahay. Waxaa u mahad celinaynaa jaamacaddeena Jaziira oo in badan naga garabsiisay, waalidkiina dhalay, mahadsandiina dhehaynaa. Marka jaamacaddeena waxaa dhehaynaa jiro joog, ayadoo kale lama arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalinjibinayso Jaamacadda Jaziira dufcaddeeda toddobaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddanka wax badan oo isbeddel ah haddaan ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadanno oo aan horumarkiisa iyo aan hore u sii wadno insha Allah.
Dufcadan ka qalinjibisay Jaamacadda Jaziira ayaa waxa ay noqonaysaa dufcadii toddobaad ee ka qalinjibisa jaamacaddaasi.